Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena dunida. Alaba waxaan idinkugu soo gudbinaa warar xiiso badan. Qodobada warkeena caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Barcelona oo heshiis waqti dheer la gaaraysa mid ka mid ah xidigaha safkeeda, Mourinho oo ka yaabay wixii xalay Kepa uu ku sameeyey macalinkiisa Sarri, Henderson oo shalay u diiday salaanta macalinkiisa Klopp, iyo shalay oo ahayd maalinta ku-caasinta tababaraha. Arthur miyuu soo noqonayaa kulanka Barcelona ay ka hortagayso kooxda Real Madrid? Iyo Real Madrid oo rigoore xatooyo lagu tilmaamay ku fakatay, iyo Casemiro oo lagu dhagan yahay, xidig Real Madrid ka tirsan oo isagu daadaansaday Messi. Geedkaasi cabsi naguma hayo innaga. Qodobada warkeenna ayuu ka mid yahay. Qodobadaas iyo kuwo kale warkeenna ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkaasoo dhammaystiran. Difaaca u ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea, Antonio Rudiger, ayaa isagu wuxuu ka hadlay wixii dhex maray tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, Maurizio Sarri, iyo weliba golhayaha Kepa, kaasoo isagu golayuhu uu diiday inuu garoonka kasoo baxo markii loo taagay bedel kulankii kooxdiisa Chelsea ay ka hortagaysay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kepa ayaa isagu wuxuu ku andacooday inuusan dhaawac ahayn, islamarkaana ciyaarta u dhammaysan karo, misna waxa uu diiday inuu bedelka uga baxo, islamarkaana rigorooyinka uu matalo xidiga caanka ee golhayaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, William Caballero. Arrintaasi ayaa waxaa wax laga weydiiyey Rudiger oo isagu ah difaac u dhashay wadanka Jarmalka, islamarkaana u ciyaara kooxda kubadda cagta Blues. Waxa uu yidhi: "Arrintan waxay ka dhexaysaa tababare iyo weliba xidig ka mid a safka, sidaa daraaddeed waxaa ka hadli kara keliya macalinka." Waxaana sidaa uu u sheegay VI Sport oo kamida warbaahinta baahinaysay tartanka, isagoo sidoo kale sheegay inuusan waxba ka oran karin arrinkaasi. Kulanku waxa uu ahaa mid aada u xiiso badnaa oo ay ka hortegaysay kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaarta finalka koobka Carabao Cupka, taasoo kooxda kubadda cagta City akhirkii rigorooyin ay ku qaaday oo 4-3 ahaa. Jarada Marca ayaa waxay ka hadashay wixii xalay tole Real Madrid ka dhacay kulankii ay ka hortegaysay kooxda kubadda cagta ee Levante, markaas oo la sheegay in xidiga caanka ee Casemiro uu isagu matalay si uu garsooraha rigoore uga helo. Garsooraha ayaa ugu dambeyn rigoore labaad uu siiyey kulankii Levante ay ka hortagayeen, taasoo ahayd mid dood badan keentay, iyadoona warbaahintu si weyn ay u hadaleyso rigooradaasi. Waxaa la arkay Casemiro oo isagu dhulka yaala, islamarkaana gacmaha wejiga saartay, isagoo sugaya go-aanka garsooraha si uu rigooro uu siiyo kadib markii uu ku dhacay gudaha rigoorada. Muuqaalkan Casemiro laga qabtay oo TV-yadu ay baahiyeen isagoo jiifa gudaha rigoorada Levante ayaa waxa uu la mid ahaa kii laga qabtay Sergi Busquets, xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona, kulankii ka tirsanaa horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League 2009-2010, markaas ay ka hortagayeen kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waxaana waqtigaasi uu ahaa mid dhulka yaala, islamarkaana wejiga gacmaha saartay. Rigoorada ayaa waxaa dhaliyay xidiga caanka ee Gareth Bale, isagu 29 jir u dhashay wadankaasi Wales. Balse xidiga caanka ee Casemiro ayaa warbaahinta oo idil maanta waxay hadaleysaa qaabka rigooradaasi, islamarkaana mid qalad ahayd sida warbaahintu ay tabinayso. Casemiro ayaa rigooradaasi loo dhigay, ugu dambeynna waa goolka ay ku adkaatay kooxda kubadda cagta Real Madrid oo 2 gool iyo gool kaga gudubtay kooxda Levante. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jordan Henderson, iyo weliba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Reds, Jurgen Klopp, ayaa muran xoogan dhex maray kadib markii shalay toole ciyaartii Manchester United ay ka hortagayeen, taasoo ka dhacday garoonka Masraxul Axlaam, Old Trafford ee magaalada Manchester. Ciyaartu waxay ahayd mid aada u xiiso badnayd, balse waxay kusoo afmeerantay 0-0. Laacibka reer Ingiriis ayaa waxauu u muuqday mid isagu indhaha ka ceshtay, islamarkaana salaanta u diiday macalinkiisa markii isagu lagu bedelay.
Xherdan Shaqiri oo isagu qeybtii dambe ciyaarta lasoo geliyey. Klopp ayaa doonay xidigiisan inuu salaamo, balse wakhtigaas wuxuu usii jeestay taageerayaasha isagoo u sacabtumay, kadibna waxa uu ka baxay garoonka. Tababaraha reer Jarmal ayaa arrinkaasi si weyn uga carooday, isagoo sheegay inay ahayd mid aan akhlaaq ahayn, sida ilo ku dhowdhow ay tilmaamayaan. Taageerayaasha ayaa waxay arkayeen waxyaabaha ka hordhacaya macalinka iyo weliba xidiga, islamarkaana warbaahintu ayaa si toosa muuqaalkaasi u qabatay. 28 jirka kadib ayaa waxa uu gacan qaaday macalinkiisa kahor inta uusan fariisan kursiga, kadib markii ay dood badan dhex martay isagaiyo macalinkiisa, waxaana ugu dambeyn uu u sheegay in falkaasi uusan ahayn mid wanaagsan, islamarkaana u horseedi kara horumar. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Solskjaer ayaa isagu wuxuu rikoor cusub u dhigay horyaalka Premier League kadib markii barbara ay la galeen kooxdiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool ciyaar xiisa badnayd oo ka tirsanayd horyaalka EPL-ka wadankaasi England. Solskjaer ayaa isagu waxau noqday tababaraha ugu dhibcaha badan ee ku guuleystay 10-kiisa kulan ee ugu horeeya horyaalka Premier League, waxaana si kumeel gaara booskan loogu dhiibay kadib markii kooxda kubadda cagta ee Manchester ay ceerisay tababaraheedii ka horeeyay ee Jose Mourinho, waqtigaasoo kooxdu ay lasoo dariistay natiijooyin xumo iyo weliba mashaakil qolka labiska, taasoo keentay aakhirkii in laga cayriyo booska tababar ee Jose Mourinho. Tababarahan uu galay tababaraha kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur Solskjaer ayaa waxa uu ka caawiyay inuu jibiyo rikoorkii u yaalay tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea Guus Hiddink, oo isagu waqti soo tababaray naadiga kubadda cagta ee Blues. Macalinkan ayaa waqti qurux badan haatan wuxuu ku qaadanayaa kooxda Shayaatiinul Xumur, isagoona kulamo badan adkaaday ilaa iyo haatan. Heer maxali marka laga fiiriyona ma jirto wax guuldara oo soo gaartay, waxaana uu sugayaa in heshiiska loo dheereeyo islamarkaana laga dhigo tababaraha rasmiga ee kooxda Shayaatiinul Xumur. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sidoo kale soo maray Manchester United, Jose Mourinho ayaa wuxuu ka hadlay sheekadii lama filaanka ahayd, cajiibkan ahaydna ka dhacday garoonka Wembley ciyaartii xiisaha badnayd ee Carabao Cup finalkeeda, taasoo dhex martay Chelsea weliba Manchester City, ciyaartaas oo muran badan dhalisay. Tababarihii hore ee Chelsea Jose Mourinho oo isagu haatan falanqeeyo ka TV-ga beIN Sport ee wadankaasi Qatar ayaa waxa uu ka hadlay, aragtidiisana ka dhiibtay habdhaqankii cajiibka ahaa ee ciyaalnimada lagu tilmaamay ee Kepa iyo sida uu u doonay inuu sii joogo islamarkaana ku caasiyo amarka macalinkiisa. Ninkan ayaa waxa uu sheegay in waxyaabo cajiiba ay ahaayeen wixii uu ku arkay garoonka, islamarkaana abid aysan isagu soo marin. Golhayuhu wuxuu doonay inuu muujiyo shakhsiyadiisa, kalsoonidiisa, sidoo kale waxauu doonay inuu isagu ismuujiyo iyo halka uu joogo, islamarkaana waxa uu muujiyey inuu rabo in rigoorooyinka uu ka qayb qaato si badbaadin uu sameeyo. Taas waa ay cajibisay, fikirka noocaasina aad baan uga helay, ayuu yidhi. Sidoo kale maan ka helin islamarkaana ma aysan cajibin in qalbijab lagu sameeyo tababaraha iyo weliba ku-xigeenkiisu. Aad iyo aad baan uga naxay, aad baan u nasiib badanahay, sababtoo ah tani oo kale nolosheeda mayn ila kulmin. Xidigo badan ayaa sidoo kale ka hadlay arrintan oo hore usoo maray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidiga reer Brazil Vinicius Junior, weeryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayaa waxauu isagu sheegay inaysan wax walwalaa ka qabin kooxdiisa ay wajahaan Lionel Andres Messi ciyaarta Clasico ee maalinimada Arbacada, lugta labaad ee koobka boqorka ee wadankaasi Spain. Ciyaarta ayaa waxay tahay markii ugu horeysay Messi inuu ka qaybgali doono xilciyaareedkan, maadaama labadii kulan ee ugu dambeeyay uu ahaa mid isagu dhaawacnaa. Waxaa wararkoodil ay tilmaamayaan in Barcelona ay gudbi karto, laakiin ha ka tegin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyaduna ay fursad kale haysato. Vinicius ayaa waxa uu ka hadlay in Messi uu yahay xidig cajiiba, islamarkaana uu yahay mid wax badan ka sameyn kara garoonka, laakiin wuxuu sheegay inaysan walwala aysan iyagu ku haynin, maadaama iyaguba ay haystaan xidiga ugu fiican dunida, kaasoo ula jeedo ninka reer Croatia Luka Modric, kaasoo haysta kubadda dahabka ee Ballon d'Or. Ninkan oo isagu waraysi siinayay jirada Marca ayaa waxauu yidhi: "Aad baan ugu diyaarnahay, islamarkaana inagu wax weyn ayaanu ka sugaynaa kulanka. Messi waa xidig weyn, islamarkaana aan la rumaysan karin, wax kastana waa uu ka sameyn karaa garoonka. Sidaas daraadeed inagu waxaanu ka sameynaynaa wax kasta, laakiin ma nihin kuwa ka baqaya xidiga caanka ee Lionel Messi. Isagu waa laacib weyn, laakiin inagu waxaan haysanaa laacibka ugu fiican dunida." Sidaas ayuu ku dadaansaday, islamarkaana runta ugu sheegay ninka caanka ee Vinicius Junior. Balse la arki doonay Messi haddii uu yahay mid aan waxba ka sameyn karin garoonka, islamarkaana kan dunida ugu fiican haddii uu yahay Luka Modric ama Messi.
Jarada Sport ee laga leeyahay Catalonia ayaa ku waramaysa laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Blaugrana Arthur isagu inuu suurtagal ay tahay kulankan inuu ka qayb qaato kulanka ay ka hortagayaan Real Madrid. Laacibka ayaa sidoo kale saaka waxa uu ahaa mid ka qayb ahaa tababarka ay sameynayeen xidigaha kooxda kubadda cagta Blaugrana, iyadoona barteeda rasmiga ku shaacisay naadiga kubadda cagta Blaugrana in xidigan uu kamid ahaa xidigihii maanta ka qayb galay tababarka. Inkastoo ay adag tahay xidiga maalnimada Arbacada inuu matalo safkeeda, islamarkaana dhaawac dhowaan uu kasoo laabtay, islamarkaana si buuxda u caafimaad qabin, haddana waxaa dhici karta tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu qaato xidigan islamarkaana ka qayb dhigo xidigihiisa kulanka, iyadoo keliya uu sugayo hogaamiyihii hore naadiga Gremio inuu helo warqada ogolaanshaha caafimaadka, taasoo ka qayb dhigaysa inuu ka qayb noqdo kulanka adag ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay kaga hortagayso koobka boqorka. Haddii ay taasi dhicinna, waxaa sidoo kale uu ka qayb noqon karaa kulanka Sabtida ama Axadda dhici doona, kaasoo ah koobka horyaalka, kaasoo ay ku tartamayaan naadiga Real Madrid iyo weliba naadiga kale ee Barcelona. Wararka ugu dambeeya ee ka imanaya Catalonia ayaa waxay ku waramayaan naadiga kubadda cagta Barcelona in heshiis ay la gaartay xidiga caanka ee Jordi Alba, kaasoo sanadaha soo aadan ninkan sii joogi doona garoonka Camp Nou Stadium. Jarada Sport ee Catalonia laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa in heshiis wada gaareen xidiga ee kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana labada dhinac ay ku heshiiyeen in ilaa iyo 2024-ka xidigan uu sii joogo, islamarkaana la shaacin doono. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Josep Maria Bartomeu, ayaa waxa uu kula heshiiyey xidigan inuu sii joogo 5ta sane soo aadan garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Camp Nou. Barca ayaa kulankii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Sevilla 4-2 kaga adkaatay, iyadoona xidigan kulamo badan uu kooxdu fakiyey. Haddaba dhowaan ayaa la shaacin doonaa, iyadoona saacadaha soo aadan la filayo in si rasmiya loogu dhawaaqo, balse waxaa jira heshiisku waa uu dhacay, labada dhinacna waxay ku heshiiyeen in uu sii joogo xidiga caanka ee Jordi Alba. Warkiini dunida ciyaaraha tiyubna waa naga inta. Anigoo Cabdiqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono sidaa iyo salaamun min Allahi calaykum.